Asalaamu calaykum. Kolley sida Axmed Guurane sheega way, anigu meeshan baan iska joognaa, waxba maanan ogno, meeshan baan iska joogna, meeshan baan nagula imaana. Marka waxaana sheegahaynaa oon ka warramaynaa.
Waxaan kaga jeedaa dadka saad ogsoontihiin, odayaasheenna hore mataqaanaa oo casriga hadda lama socdaan, casriga hadda jiro in badan lama socdaan, sababtoo ay midya ma galaan oo ma yaqaanaan waxyaalaha soo baxayo iyo waxaa socdo, wax kalama socdaan. Marka waxaa la doonayaa rag dhallinyaro ah oo waxaa asaga kale fahansan oo yaqaano oo hoga waa la rabaa oo hago ayaga, saasaa la doonayaa. Marka intaasaan ku korin lahay. Sheekadana waa ay fara badan tahay, dad badna wuu sugayaa. Marka walaala dhammaan waa idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyaro, waqtigiina la gaaray. Haye. Hey, youth, vijana, mko wapi? No, programka anaga wadana, waxba nagama bedelayno. Amar dowla ateec, ninkii diida dabaal, horaan u sheegay. No changes, follow the rules, speaker is one. Sawa? Amar dowla ateec, amarka hal dhinac ha ka socdo. Adna amar haddii ha ka sii bixiso, adna amar inta ka bixiyo. Waa tii hadna haysato, albaaba la isku taagan yaho. Dadka caloosha qaba waa u dhammaatay, meelaha marayno maba garanayno, orodna maba garan karno. Allah hanoo naxariisto. Marka aadoo raalli ah, waa kaftame. Dhalinyarada haye, diyaar ma tihiin? Waxaad waa la rabaa. Ani magacyaa waan haystaa, laakiin dhalinyarada in la iska raadiyo wey. Anaa kamid eh, ani waan tololo, ilaa beri salaad waan hadli karaa. Because aniga waa siyaasaan dhinac uga jira. Siyaadkeeda markuu ka dawaana soo
Ma ogoshiin Reer Qaasin in la iibsado? Ma rabno lacag. Annaga lacag uma baahan naho. Waxaan aan aad ugu baahan nahay qadarin iyo qaymo iyo kala dambeyn. Kuraagi Reer Qaasin ma yaro, waa 4000. 4000 oo kura aa Reer Qaasin ka dhici. Meesha 4000 kura Reer Qaasin ka dhicina ma yaro. Marka waxaan rabnaa kuraagaas asaga Reer Qaasin iska leeyaho, meejuu u baahan yaho inuu maro. Kuraagaas meejuu u baahan yaho inaan marino waay. Laakiin hadday noqoto kuraagi Reer Qaasin in la iibsado, ka warrama? Yaa rab in la iibsado? Yaa rab kuraagi Reer Qaasin in la iibsado? Lama iibsanaayo, mana ogolno. Habeen iyo dharaar waana soo jeednaa, indhaha kala hayn. Qof county lacag ka qaadanayo ama qof been loo sheegay la dhehe lacalla wax baan ku siin doon, ma raacayno annag. Nimankan walaalahayn ama Abukor ha noqdo ama ha noqdo Bishaar, 5 sana ay soo cuneen. Shantii dambaysayna Bishaar speaker uu ahaa. Maxay qabteen? Maxay Reer Qaasin u qabteen? Qaasin ahaan maxay u qabteen? Wax loo qabtay ma jiro. Midii kale ani raacinaya waxaa way, Garissa County waa la degan yahay. Ogaadeen uu ku ililya ama Cowlahan, Samawadal iyo ciddii walaalahayna Aawadaaq. Waxaa ka jirtaa xaqiiqo eh, intan int fadhido dhan telefoon weyn ay wataan, dhegtana wax way kala socdaan. Dhagaxii la soo qodanaya waa la soo qodan leeyahay, shuftaa looga soo qodan leeyahay. Shuftadaasna dowladdaa diyaarisa, waan garanayn. Dad dowladda u shaqeeyaa diyaariyey. Wiilashii Samawadal hal dhagaxay ma soo jabsanahayn, ilmahood baahiyaa dhuminhaas. Midii kale, guryaha lagala baxaya dadkoo la leeyahay deegaanka adi ma lahdid, deegaanka adi ma lahdid, iskaga guur. Bishaaro ka hadlayo ma aragtay leeyahay walaalahey ha lii daayo? Ma aragtay Bishaaro media ka hadlayo oo leeyahay tolkayga ha lii daayo? Haddana unan iibsado rabaa Cali Bunow, haddana lagu iibsado. Ma yeelaysiin? Gacanta kor u taaga intay rabin. Ya yeeli mayno annag, yeeli mayno wixii dadka liddi ku ah, dadka wixii liddi ku ah, caqabadna ku ah, sharaf iyo qaymo dhacna ku ah inaan yeelno ma yeeli mayno. Waddada weynaan qaaday, waddada waa weynta. Bismillah aan leenahay annaga, ninkii welcome aan leenahay, ninkii wanaagsan. Maxaa soo har? Abukor Aadan. Abukor Aadan ninkii rabo inuu wax maquuniyo, wax maanta indhaha la kala hayo, wax la maquunin karo ma jiro. Wax Abukor Aadan la maquuninayo ma jiro. Cid cid ka badanna ma jiro. Abukor Aadan niila sheegaya Reer Qaasin waa 90%, 90%, af Soomaaliyan ku sheega, 90, 90% annaga oo ugu tiro badan.
Doonise, siyaasad waa igu jirte, laakiin waxaan aan asalbaba aan inaan saaxiibkay ama walaalkay aan u tanaasulo, aan u tanaasulo, aan ka shaqeeye, maadaama kursiga aan rabe uu ahay kursi hoose. Taasayna hadday maanta suurtagelin, mar umay suurtageli doontaa.
Marka waxaan aad u soo dhaweynayaa go'aanka maanta meeshan ka soo baxay, saaxiibkay Siyaad Kediye inuu yahay Honorable MP for Ijara Constituency inaan soo saarnay hadda. Waxaa kale aan aad ugu mahadcelinayaa dhallinyartii aad iyo aad u wanaagsaneed, Cali Xuseen iyo Cabdiraxmaan, inta badan waxay ka soo shaqeeyeen, iyo gabdhaha meesha joogaan, wixii aan ka soo wada shaqaynay oo haddana uu mawjidkayna iyo mawanigayna uu yahay inuu reer Qaasin midoobo. Waa mid inoo dane, waa mid annaga inoo fiican, horseedkayna iyo ma aragtay inaan berri meel gaarno. Wixii inoo fiican weeye, mustaqbalkeenna weeye, kuma ciyaari karno, kumana ciyaari karno. Marka waxaan aad meeshanay anigu horta aad oga sheega ninka ugaaska beesha reer Qaasin in aan asalbaba aan kala noqone ee maxaa la yidhaha isheeg kalsoonidii iyo ma aragtay iyo ugaasnimadii waan kala noqonnay. Taas horta aad baan aniga ugu noqonayaa, aan carabka ugu adkaynaya. Odayaasha oo meesha joogaan, sida odayaasha duqeyshimaha meesha imaadeen maanta, aad baan u mahad celinaya iyukana. Waxaan idin leeyahay reer Qaasinow, reer Qaasinow, sidan aan isku dhaanno, sidan aan isku dhaanno, aan noqonno dad mid ah oo midnimadiis wax ku soo goosani karo. Aan helno odayaal oo asalbaba danihii cidda u taagan oo lagu go'i kara, ered iyo af leh. Marka maanta meeshan inaan ku wada yeelanno hadda kadib Qaasin uu face cusuban yeesho, aad baan ugu soo dadaalnay. Go'aankana annagaa iskale reer Qaasin. Waxaa kale aan rab inaan ka hadlo arrinta oo dadka kale faraha kula jiro, arrinta reer Qaasin inuu ka baxo ninka la yidhaahdo Governor Cali Bunow. Waxaan halkan oga sheegaynaa inuu siyaasaddii Abakor Aadan uu faraha kala baxo sidii ugu dhaqsiya badan, inuu kala baxo siyaasadda Abakor Aadan. Asagaa tashana, asagaa go'aan soo gaara, cidba cidday rabto iyadaa tashani. Horaanba saas bay ahaan jirtay. Asaga inuu faraha kala baxo aad baan halkan oga sheegaynaa, hana ogaado arrintaasi. Waxaa kale aan rabaa aniga inaan u sheego ninka speakerga Bishar, arrinta cidda maanta inuu soo farageliyo aad baan oga xunnahay. Arrintaasay sida ugu dhaqsi badanna faraha kala baxo asagana. Kadib waxaan idin leeyahay reer Qaasinow, aad baad u mahadsan tihiin. Warnihow, aan midnimadeenna ka shaqayno, aan meel wada gaarno, aan wax soo wada goosanno. Mustaqbal aan ka leenahay cidda. Nin kastaa ciddiisa wax ku yahay, tolkaada iyo kabahaada dhexdaa looga jiraa. Nolol maalmeed waa iska dhammaani. Asalbaba nin walbaba ciddiisa midnimadeed intuu ka shaqeeyo waa wax aad u wanaagsan. Arrintaasina inay aad looga fikiro bay u baahan tahay, wax dheeldheel lama geli karto. Marka aad baan idin wada salaamayaa. Intii saaxiibaday oo maaragtay waqtigan uu iska yaryahay oo dhiman baan nafaaska siinaya.
Waxay Qaasinka ku tashada maa diyaar u nahay. Xogaa waana yar xanuunsan yahay, waa hadda ma hadli kari. Waana salaam calaykum salaam.
Marka waa farxad iyo wanaag. Horta waxaa muhiim eh oona wax aad loogu farxo ee dadka in ay dareemaan in ay xaq uu ka maqan yahay iyo inay dareemaan inay xaq raadsani karaan. In wax la raadsani karin, lisla hadli karin, meelna lasugu imaani karin baa horta u daran. Haddii laakiin mar meel lasugu imaani karo, waxna lisweydiini karo, intaas wax Ilaahay lagu mahadiyo waaye, waana horumar. Shardi iyo laazim ma aha waxa la hiigsanaya maalintaasba in la gaaro. Af Ingiriiska wuxuu dhihi jiray, tillaabadii safarkii 1000 mayl kuu jiro hal tillaabuu ka bilaabdaa. Ani marka inaan wax badan aada ooga hadlo ma jecli. In badan aan soo hadalnay, waxaana waqti dheer buu nagu soo qaatay, waan la soo xarbinay ilaa meeshan aan ka soo gaarnay.
Waxaana rajaynayaa in uu sii soconi doono, uu siyaaso keli ku xirnaani doonin. 5tan sana haddii la dhaafo doorashadan hadda bishii sideedaad nagu soo aadan, qoyska reer Qaasin in uu sii soconi doono midnimadiisa iyo wadajirkooda ilaa aan ka aragno qof macaarada inaan reer Qaasinba lagu arkaynin, haddii Ilaah yiro, insha Allahu, sidii aan rabno biidn Illaah. Marka arrinta kale oo meesha xigta waxaa waayey, sideeda bannaanba waxaa la dhihi jiray bilis markay gurigeeda xaaqatay guriga walaal xaaqdaa. Annaga ceebaheenna inaan hoos u fiirinaa fiican inta aan dad kale fiirinayno. Horta waxa u muhiimsan waxaa waaye ceebaha adiga iska leedahay haddaad ogaato inaad adiga isa saxdaad ku mashquuli ma ogiye dad kale kuma mashquulaysid. Hadda maanta dhan haddaan walaalaheena Abakor Aadan aan haysanno, nin nacay ma jiro, nin ul noo soo qaatayna ma jiro, nin waxna dhehena ma jiro, laakiin annagaa siyaasad xumo qabnaa sababo jiraan awgood. Marka inaan annaga is eedno, horta annaga is fiirinno waay. Eedaheenna iyo khaladaadkii annaga aan leenahay waa inay markii hore annaga iska saxno. Marka adiga iska saxdo ninka walaalkay, markaasaad ku qabsanay wixii eed ah. Hadda laakiin cid ku soo weerari hayso oo kale ama cid kale oo dhibaato iyo aflagaada kaa soo gaari hayso ma jiro. Soomaali maray uma hore uma maahdo, waxay tiri ri walba shololka isdhigtaa lagu qalaa. Marka reer Qaasin waa qabiil badan, waa qaran, nac iyo fidmo iyo dhibaato kama dhexayso fara badan. Wax badan kama dhexeeyo oo dhibaato eh, laakiin markii siyaasad la gaaro waxaad moodaa cudur sfility oon qabi jirnay inuu nagu soo kacayo, uu kor soo maray, waa la kala boodaa un. Intee wax kaa jir iyo see wax u jiraan ma jiro. Qabiilaha kale markay fadhaan, inta dagaalanto, inta siyaasada raadiso, inta orodo, inta badan waa reer Qaasim. Waxaan u malaynaa walaalkeena Bishaar markii lagu soo qaaday Gaaris wixii ka dambeeyey Abakor Aadan kale isdaba orday lama arkin waxaan reer Qaasim ka ahayn. Sababaha jiraan aan u beegsanaynona waxaa waayey reerkay waxaa ka muuqataa in uuna maamul saxe qabin oo odayaal joogta oo qoyska u taagan oo u arriminayaan oo lagu go'o in badan inay muuqanin. Ma ogi ma odayaasha la qadarinin oo dadkii reer Qaasinka madax ka jinmiya, mise odayga qumanaa baaban haynin. Nin dhaqaalo haysto oo dadka isku rareebo oo kii daraf u jeedona jac soo dhaho oo qoyskana ku dagaaltagona lama hayo. Nin siyaasi ah oo dadkiisa intuu isku toosisto, maxaa la dhihi jiray, siyaasadiisa ku horumarsado oo dadka kula dagaaltagona reer Qaasin ma qabaan. Marka saddexdaa sababood oo jiraan awgooda saldhig u ah qoyska in uu kala maqnaado, tafaraaruqiisana uu bato. Marka waxaan rajaynaynaa ka dhalinyaro ahaan annaga xarbidan iyo dagaalkan aan bilaabnay in aan intaasba kusoo afjarno, si aan samaynoba dhaqaala iyo account iyo wax walba aan samayno. Reer Qaasin cilada kale oo ugu weyn oo labaad oo haysato waa mutacalim, ninkii la dhihi jiray mutacalimiintii. Reer Qaasin dadkii wax u bartay waan isgaranaynaa oo magaalada ugu jiro oo dowladda u shaqeeyo, county government ha noqoto ama ha noqoto national government, dowladda dhexe ha noqoto, ummadda u shaqeyso qabiilada kale ama nimanka ilma adeerta nahay oo Abakor Aadanka kale miiska markii la wada fadhiisto dadkii wax bartay tolkooday talo usoo go'aamiyaan, macnaha iyagoo ka hadlayin dantii qoyskooda iyo siday u horumarin lahaayeen iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Laakiin annaga wayna waxaad moodaa in la soo adeegsado sidii gabar eneniyaal ah oo la dhaho orod oo hebel soo qabo, adna hebel soo qabo, adna hebel soo qabo. Marka adi dadkii magaalada kuu fadhiya aad wax ka sugaysay una aqli iyo tala iyo go'aan uu kuu keeno oo ummadii masaakiinta aheedoo baadiyaha iyo duurka joogtay oo tala sugaayeen, waxaa loo imaanaya wixii ninba nin kale soo adeejistay. Marka musiibada noogu weyn oo annaga na haysato oo qoyska ka dhex taagan waa wixii mutacalim la dhihi jiray, dadkii wax u bartay, macallim iskuul ha ahaado, dowladda jago kale ha ka haasto, siyaasi ha ahaado, dadkeenniibaa wuxuu noqday dad la adeejisto. Marka dadkii marka wuxuu noqday dad la adeejisto. Marka waxaan rajaynaynaa in aan arrimahaas ka waantowno, aanan baraarugno. Maanta laga bilaabo qof naloo soo adeejistay oo asaga laga yaabaa buunda in laga dhigtay wax badanna aan loo geli rabin, siyaasa markay soo dhawaatona ballan
Sheegno reer Qaasim farti ku godan maxaa waye doorasho walba sac iyo labadiis geesaana maxaana daare, maxaa idinkuga mahay, maxaa dadka idinka takoore, maxaa maaragtay dadka idinka isku meel aad marin, dadka isku meel ay maraan, hal wada ay maraan, iniga maxaa aragtay wixiini waa sac iyo labadiisi gees, saasna waa laga quraxsan yahay. Reer Qaasinow, sidan iska waaniya, waa ceeb sidan maalin walba inay dhexdiin isku dhacdiin ama maaragta saa is yeeshiin, horta waa si ceeb eh.
Inaad midka noqotiinoo ninkaas waad soo qaadeen, berrina meel cidla oga dhaqaaqeen horta la rabaa. Maxaa la dhahay maaragtaaye fartaa hadday xumaato. Marka waxaan rabnaa inaan isku meel marno, ninkaas la soo qaadana laga kala cararin oo sidii la sheegay aan wada wadno oo ninba ninku kasay uu keeno sidii la sheegay. Hasan ahaatee bilcaan kuma jirto, raggay far ku godanta. Ninka ragga ninkala waxaa la kala dilaya la kala googoon yahay waa ragga, bilcaan kuma jirto. Iniga raggaa gadan run markaa isku sheegno. Niman yaw qaran baa nahaa, raggan la gogooban yahay oo midba meel la geysanay sidii naf ariga labadanay suuq la geysanay hala daayo. Reeqaasin culimay qeyrkeeda qabtiina madado qaada. Haddaad meel marto waxaad noqoni qaran dhan oo meel maray ama wax goosma leh ama wax tarma leh. Haddaad waxna goyn karin waxna tar karin, maxaa u daali? Wax lagu daalo ma laha. War haddaad waxna goyn karin, waxna dili karin, waxna noolayn karin, iska jooga, dadkana ha dhibina. Haddii kale eena isku duubnaada, rag meel maray oo meel ku dareeray noqda. War ciddi cid ugu yeer oo Cabdalle Ibraahine, ciddi cid ugu yeer Cabdalle Ibraahine Qaasin qaqay muxuu yahay? Dhibkaasna odayaashaa keeneen. Odayaal haddaad tihiin, ceebta ciddas u soo galbatay inigaa ka mid ah, inigaa niila googoobeysana, inigaa lacag niila ballanqaada. War maxaa qarankiina iyo qoyskiina hunguri u gadanaysiin oo idiin ceebey? Ha ceeboobina. Dhammaan waa idiin salaamayaa. Ninkaas imbiiga asagana oo la soo istaagaan hal mare la hadlaa. Adigana siyaadkeediyow, midkii la doortay noqo, midkii qaranka soo dhaweeyey noqo, midkii lagu nastay noqo, midkii wax hirgeliye noqo, midkii Qaasin wada noqo. Adigana ha noqonin sidii.